Soomaaliya waxaan ahay gabar oo soo guursatay 40 nin, 40kii way dhinteen, 18 abgaalay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa wiil adag oo laga soo dababaxeynin, oo waalid laheenin, oo dabsaarkana ku dheer yahay. Lacag doolar diinaar waa haystaa. Ani quruxdaanaan qabaa, gabarta uga shidan Muqdisho. Soomaaliyay, Ilaahay ka cabsada, ninkaas halii raadiyo. Nin aan soo guursada waa iga dhinteen. Hadda nin kale waxaan rabaa oo aad adag oo waalid dhan laheenin, soo dabakheelanaynin, oo dabsaarka babanka uu ku yahay. Lacag, hanti, wax walba waa haystaa. Maraykankaana ka imaaday. Soomaaliya waxaan ahay gabar oo soo guursatay 40 nin, 40kii way dhinteen, 18 abgaalay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa wiil adag oo laga soo dababaxeynin, oo waalid laheenin, oo dabsaarkana ku dheer yahay. Lacag doolar diinaar waa haystaa, wax walbana anaa u ballan qaadaa. Soomaaliya, wiilkaas halii raadiyo. Ma ii heli kartiin marle. Ani calafdoonaan ahay, ani quruxdaanaan qabaa, gabarta uga shidan Muqdisho. Soomaaliyay, Ilaahay ka cabsada, ninkaas halii raadiyo. Nin aan soo gursada waa iga dhinteen. Hadda nin kale waxaan rabaa oo aad adag oo waalid dhan laheenin, soo dabakheelanaynin, oo dabsaarka babanka uu ku yahay.
Gabadhan quruxda badan waa calafdoon. 40 ninaa lasoo guursaday, Maraykanaa laga yimid. 40kii nin waa ka dhinteen. Waxay sheegtay in 18 ka mid ah ay Abgaal ahaayeen. Maantana waa calafdoon Maraykan ka timid, $300,000 oo kaashaa la haystaa, laba dabaq Xamaraa lagu leeyahay. Hadda waxay raadinaysaa wiil guursado oo aan waalid lahayn, calashaan waalidkooda inaysan kasoo dabaqaylinin. $20,000 waalidkiisa gacanta ka saaraya tiri. Muuqaalkan oo dhammaystirana kuu fasaxaya. Calafdoon waaye, 40 ninaa lasoo guursaday, 40kii waa iga dhintaynay taagan tahay. Maantana calafdoonaa ahay, nin waxaan rabaa oo aniga waalidkiisa aan lacag siiyo, gurigan ku saxiixaa, gaariyan gacanta ka saaraa, Maraykanaan geysanaa, laakiin waxaa waaye in waalidkiisa aysan kasoo daba hadlin. Muuqaalkan oo dhammaystiranaan kuu fasaxaa, laakiin inta aan kula wadaagin waxaan kaa codsanayaa inaadan xaasid naqanin. Aniga waa ku soo gaarsiiyey muuqaalkan, adigana muuqaalkan sii gudbi. Hal shuruud oo keliya wadataa gabadhan, waan hubaa inaad shuruuddan buuxin kartid. Muuqaalkan ha ka xasdin inaad sii faafiso. Calafdoonkii ugu yaabka badneed, 40 nin qalaf waa dhinteen, adduunkan maanta kuma noolo. Maanta waxay raadinaysaa ninkii 41aad ee nolosha wax ku darsan lahayd. Maanta yaa lacag rabo, yaa waalidkiisa $20,000 gacanta laga saaraa, adigana 10,000 ay gacanta kaa saareen. Kala baxa la dhahaa, maalintii meher ka dhaco waa kala baxaysin. War badan ma jeclid, ila daawa muuqaalkan oo dhammaystiran iyo gabadhan shuruudaha ay wadato.
Soomaaliya waxaan ahay gabar oo soo guursatay 40 nin, 40kii way dhinteen, 18 abgaalay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa wiil adag oo laga soo dababaxeynin, oo waalid laheenin, oo dabsaarkana ku dheer yahay. Lacag doolar diinaar waa haystaa. Ani quruxdaanaan qabaa, gabarta uga shidan Muqdisho. Soomaaliyay, Ilaahay ka cabsada, ninkaas halii raadiyo. Nin aan soo gursada waa iga dhinteen. Hadda nin kale waxaan rabaa oo aad adag oo waalid dhan laheenin, soo dabakheelanaynin, oo dabsaarka babanka uu ku yahay. Lacag, hanti, wax walba waa haystaa. Maraykankaana ka imaaday. Soomaaliya waxaan ahay gabar oo soo guursatay 40 nin, 40kii way dhinteen, 18 abgaalay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa wiil adag oo laga soo dababaxeynin, oo waalid laheenin, oo dabsaarkana ku dheer yahay. Lacag doolar diinaar waa haystaa, wax walbana anaa u ballan qaadaa. Soomaaliya, wiilkaas halii raadiyo. Ma ii heli kartiin marle. Ani calafdoonaan ahay, ani quruxdaanaan qabaa, gabarta uga shidan Muqdisho. Soomaaliyay, Ilaahay ka cabsada, ninkaas halii raadiyo. Nin aan soo gursada waa iga dhinteen. Hadda nin kale waxaan rabaa oo aad adag oo waalid dhan laheenin, soo dabakheelanaynin, oo dabsaarka babanka uu ku yahay. Lacag, hanti, wax walba waa haystaa. Maraykankaana ka imaaday. Lacag meeshiisa u shubaa, guri, baabuur, wax walbaa ku saxiixaa. Soomaaliya ninkaas ii raadiya, Soomaaliya ninkaas ii raadiya, Soomaaliya ninkaas ii raadiya, Soomaaliya ninkaas.
Waa aragtay dabcan, gabadhan waa calafdoon. Waxaa la soo guursaday 40 nin, maanta hal nin oo ka nool ma jirto, dhammaantooda waa geeriyoodeen. Waxaa la raadinayaa ninkii 41aad, $300,000 oo kaashaa la wataa. Maraykanka mar horaa la tegey, iyadoo 3 jiraa la geeyey. Maantana waa ka waa ujeedaa gabadhaas quruxda badan. Aniga waa isku dayey, laakiin shuruuddeeda waa buuxin waaye. 40 nin meelay ku dhinteen, Ilaaha geerida haayo, laakiin sababaa jirto.
Laakiin sababaa jirto, waa fasaxay. Waxaan dhahay lacag ma dooranaayi, waxaan rabaa inaan waqtigeyga iyo inta Ilaahay adduunka igu qoray farxad aan ku qaato. Maanta halkaanay timid, waxay tiri guri, gaari iyo lacag ninaan ku saxiixaan rabaa, calaf doonaan ahay, Maraykanaa ka imaaday, waxaan rabaa wiil aan waalid lahayn, hadduu waalidkiisa uu leeyahay aysan kasoo daba hadlaynin. $20,000 waalidkaaga gacanta laga saaraa, adiga adaa soo haray $30,000, micnaha 10,000 aday ku siine, 20,000na waalidkaaga. Gaariyaa kuusii dheer, guriyaa kuusii dheer, safarkaagii Maraykankaa kuusii dheer. War maanta waxaan kuu keenay calafdoonkii uga cajiibsanaa. Gabadhan calafdoonkii uga cajiibsanaa waaye. Hadda Xamara la dhex joogaa. Waxay tiri Xamaraa imaaday, calafdoonaa ahay, dhowr meelaan tegey, nin i qanciyaan ka soo waayey, baraha bulshada waxaa u imaaday inaan calafkayga ka raadsado. Waxaan rajaynayaa adiga haddii aadan fursaddaadii ahayn inaadan xaasid naqan, ugu yaraan muuqaalkan aad nala sii gudbisid oo aad gaarsiisid walaalaha kale si ay fursaddan ugu faa'iidaystaan. Haddii shuruuddan aadan buuxin karin, walaal kaloo buuxin karaa jiro oo fursaddan ay u tahay riyadiisii oo ka faa'iidaysan karo. Xaasid ha naqanin, xaasid ma liibaano, adiga xaasid ha naqanin. Waan rajaynayaa in fursaddan haddii aadan ka faa'idin walaal kale aad gaarsiin doontid. Waa mahadsan tahay.